Qurbe ay ku noolayd aaba dhulkan kuuma qaadayso, islaana is hor wadid dhulkuuma qaadayso. Dhulkani rag buu leeyahay, rag buu leeyahay la yidhaa Ciise Madoobe oo gundhata xidhan oo kaba saana sita oo maxayda qolxadna halkaa ku sita oo halkaana kashad qoriya ku sita. Waa reerka qure hubaysan, reerka qure oo iska hubaysan. Annaga xoola dhaqatayadu waa rag hubaysan. Ragga Ciise ee xoolaha dhaqdi waa rag hubaysan. Ninka baayac mushturka ee meherad yar furta baaba waxay u taalla shandadiisa ugu jira hubkiisu. Laakiinse ma nihin dad degdega oo dhagarta islaamka gala oo ku carara oo iska dil iyo iska qabsi iyo naqaana ma nihin. Anagu dad xeerlaan nahay. Xeerkayagaayi wax badan bun iyuuna xadidaa diinta islaam. Beentay weliba sheegaan nama. Waxaad aragteen qoomiyad dhan oo Ciise la yidho oo muslimo leeyahay, xeerkoogii lagu leeyahay waa xeer, waa xeer gaalaad. Waa xeerkan waxaad ka taqaanid oo ka baratay baa yar. Waa xeer 12 bilood baa meel loo fadhiyey, diinta islaamkuuna ku salaysan yahay. Sharci kasta oo laga soo dejiyeyna diin islaam baa looga soo saaro kitaabka Qur-aanka Kariimka. Magaalada Saylaci xitaa in adeer ay maanta ku leeyihiin maantay timida mase magaaladan miskiid laba qibladood lo markay diinteena islaamka ee Nebi Maxamed inta lagu soo dejini may markii lagu soo dejiyo hortaba waxa looma tukanayn Maka, waxaa loo tukanaya Baytulmuqdis baa loo tukanaya. Qibladii Baytulmuqdis miyuu miskiidkaaya in adeer kuu saarani leeyahay? Qibladii markii Baytulmuqdis loo tukanaya yuu miskiidkaay leeyahay. Maxay hayday intaa oo qarni ay ka horeysa yuu miskiidkaa leeyahay. Qibladii kale markii xaramka laga dhigayna wuu leeyahay, waa laba qibladood buu leeyahay. Adduunka lama hela taariikha sidaayoo kalaa, way ku yar tahay dhuka miskiid laba qibladood leh oo Ciise maxayda inta dagaal uu ku galay oo la dagaalamay. Naa wax kalaad sheegaysa. Ciise maxaa geeyey? Maxaa geeyey dhulka Etoobiya? Maxaa geeyey? Dagaal buu ku tegay naadeer, Saylac buu ka aasaasmay. Xeebtan Jabuuti maxaa geeyey? Geeliisa uu ka waraabsanayo intaa oo gaal iyo Faransiis 40 sano kula dagaalamaya, uu ku celinayuuna baddaa kasoo tallaabaynin. Maxaa yeelay Jabuuti Ciisuhu maxayda ka celinaya Jabuuti inuu yimaado gaalka u diidana 40 sano. Seefta uu halkaa kaga qaaday Xabashida Axmaarka Etoobiya kasoo duulay. Taariikhaa jira in adeer taariikhu Ciisu dhulkan ku haystaa taariikha soo baan leenahay.
Haya, halkaa idhig Ciise Taariikhdaada waa kusoo noqonaya. Aabo, soo dhawow aabo.
Marka Marka ilma adeerayaal, waxba
Sii daa.
Ma ku socdaa cabaar cabaar baa idinku jire.
beenyayna isku sheegin. Waxba beenyayna isku sheegin. Annagu ma nihin dad been iyo burugamaad iyo hal beenan Ciise laguma yaqaano, laakiinse dhul Ciise been laguma qaato.
Haya, muurka igal sii daa. Daalo daalo waxa ka soo inanka ka soo
Horta UK anigaa ka horreeyey kaadi UK.
Aabo, sii daa.
Anu mar horena waa saaraa.
Haya, muurka galbal aabo siinaya, soo dhawow.
Haya, waan ku salaamay UK.
Adigu Samaroon baa tahay, soo dhawow.
Hore haa, walaal, Samaroon baa.
Samaroon baa loo baahan yahay, sii daayna.
Walaalo, horta waan yaabay. Horta markay arrintu dhul taagan tahay dumarka lama waraysto oo dumarku iyagaa hantida ragga ka mid a. Meesha waxaa qurux badnaan lahayd dad mas-uula oo ragga inaad soo saartid oo aan ka wada doodno. Inkastoo aan go'aan ku gaadhnay dhulka aan leeyahay een is u leeyahay inaanan dee kala googoosan qof oo maanta waxa Ciisena kala saarayaa uu yahay qori. Maanta in TikTok laga balaxafteeyo wax soconaya ama shaqaynaya ma ahan. Xaqiiqada jirtaana waxay noqon doontaa qori afkii, in rasaas la isla dhaco, in la iscaydhcaydhsado, in la is eryado, in haraadka iyo rafaadka ay dareemi doonaan tolkaygaa Ciise, anigoonan cidna aflagaadaynayn, waxbana ka sheegayn, wada dhalashada xeerinaya. Laakiin arrintu hadday dhul sheegasho timaado waa lagu dhimanayaa. Ma dhul sheegteen mise dhul sheegan? Hadday dhul sheegtaan waa lagu wada dhimanayaa.
Saylac yaa leh?
Walaal, ma dood baa ka taagan? Dood kama taagna taa, adiguna waad ogtahay. Ilaahina waa ogyahay.
May, waan ku weydiiyey, yaa leh?
Soomaalina way ogtahay. Dee yaa leh? Anigaa leh, walaal. Anigoo Samaroonaa leh.
Samaroon baa leh.
Haa, ma walaalnimo dhowreen oo ma ila deganaadeen? Hadday ila deganaadaan waanu wada noolaanaynaa. Hadday deganaan waayaan oo walaalnimadaa ku fadhin waayaan, dee afkaa xabad la iska gelin oo waa la isbaran. Dadkan weligeed baan islayn jirnay oo intaasoo sannaa baan isjiijiidan jirnay, geel kala qaadan jirnay.
Waxaad weydiisaa inaad gali muuda UK waxaad weydiisaa.
Balse maanta Aamu walaal, naa aamu de haay.
Ma dagaalantaa?
Ducaale, waxbaa weydiina, waad hadashay, ninka hadalkiisa uga bax. Waa lagu dhegeysta, isna waa la dhegeysanaya.
Hadalka ha soo dhex gelin walaal, waad dhammaystay hadalkaaga. Xaqiiqada jirtaay waxay tahay walaal, haddaba hani UK UK, walaal, walaaltinimada wax aad ku dhaantaan ma laha. Weligood baad ugaas ku sharaxanayseen ood halkaa fadhideen. Cid dhul aad ku sheegataan oo tirahdaan Saylac annagaa le manu arkin maanta horteed. Maanta maxeer ku qabsateen ood Xalfad ku dhigateen mise dhul u socoteen? Dhul haddaad u socotaan waad ka qoomameynaysaan. Kanna wuxuu noqonayaa ugaaskii labaad ee laydinka dilo ee halkaa ku dhinta. Waanaad ogtihiin Ciisow. Adeer, buuq meesha uma baahna iyo bararaq iyo Soomaalifaan iyo Daaroodowna ogow, Hawiyowna ogow, saanaan samaynaynaa, waxbaan dilaynaa, naftaan idinka qaadayna. Waxaasi shaqayn mayso, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Runtaan idiin sheegayaa, waanan daynay inaan inan yar ama inan yar kala googoosano halkan. Xaqiiqadu adeer waa Saylac. Ballanta xilligaad qabsateenna bal imaada, ama Jabuuti ka imaada ama City ka imaada, waynu is eegaynaa. Marka hani UK waa ku salaamaya walaal, maca salaama.
Haa, waa mahadsan tahay.
Waa ku socdaa, waa ku soconaya, dhegeyso.
U kaadi, u kaadi.
Haya iyo waa kuu dayn.
U kaadi.
Waa ka horreeya, Xaajiyow.
May, Daalow, u kaadi, waan kaa horreeyey walaal, anigu mar hore.
Saacadda meesha taagnaa.
Daalow, mulka gal walaalay UK.
Saacadda
Xaaji inaadeer, waan ku salaamay, waan kaa
Anigaa horreeyey.
Maya Daalow, adigu Samaroon baa tahay mise Ciisa tahay?
In adeerkay raggii dhulka lahaa baaba jooga.
Saacad baan taagnaa anigu meesha dee.
War Daalow, waan kaa horreeyey walaalay, anigu dadka dhan waan ka horreeyey, anaa iska aamusnay mulka gal.
Qaylo badan hoos naga taga dadan muur galayn ku soo.
Bismillah. Ninkan waa cararay wallaahi billahi. Anigu in adeer waxaa la yidhaahaa Algeediye baa la dhahaa. Anigu dadka Ciise sharafta leh, nimanka Ciisaha sharafta leh isma gaadhaan nimankan. Dadku isma gaadhaan hayb ahaan. Adigu bahfuur labii reegeedi baad la taalaa. Laba jifoo yaryar buu la yaalaa ninkan oo Ciisaha 30 oday ka dega bay ilaa hadda isla dagaalamaan. Codkaa waxaa sheegay adeerkii Cabdilaahi Xuseen, nin aanu Xariirad ku baraynay. Qaxootimaan reerkii ka dhignay, waxaanu geynay Baki 2012kii March loo yaqaano, saacaddu markeed 12kii duhurnimo. Bal reerkaataan ka yeelna fiiri. Reegeedii waa reerka ugu tirada yar Ciisaha, jifa yar weeye. Marka waxaad iniin sheegaa UK o haddii aad Daarood Ismaaciiltiin iyo Hawiyaha iyo Isaaqa meesha saaran, nimankan annagaa ka adag. Siduu Ilaahay iiga adag yahay baa nimankan uga adkaa anigoo nin reegeediya. Baafuur laba ima
Haya, waxaan ku weydiiyey Xaajiyow, kaamaradan iyo problemkan iyo buuqan iyo haddaad meeshiina ku qoranaysaan buug iyo haddaad diinta ka baxaysaan, maxaa isku haysaan?
Maya, waxaan isku haynaa nimankan macnaha dagaalkii baan u xiisnay, dagaalkii soo qaada. Marka dadkani ma dagaalamaan. Hadda iminka ta ka dhacday meeshan waad aragteen. Horta niyow aabbow, gabay baa igu soo dhaco adiga lagu lahaa. War Samaran, adiga basaasnimaa kuu qoran bogga taariikhda Soomaalidu, barbay kuu taqaan ruux war lagu baabay beledka dhammaantii ka dega Boorama keliyaata baryada iyo bulligood ku nool. Adigu inaadeer warka iyo waxaa tahay basaas baa tahay adigu. Adigu ma waxaad leedahay dad baan dilaya? Carbal sheeg adeerkayo xaggaa kaa calaacalaya adigu. Annagu huuno huuna dee Isaaqiiba halka noo fadhiya Ciisihii.
Su-aal ma weydiiyaa su-aal?
Anigaa ma jeerteen, soo dhowo.
Horta
Waa degayna UK salaam iyo khayr baan rajeynaya.
Horta Xaajiyow, annagu haddaanu hartinahay waa idin wadanaa. Hal su-aal baan ku weydiinayaa saaxib Xaajiyow, Sabaroonta iyo Ciisuhu
War bar Samaroanow soo qaqabsada, anigu wax isku hayaan baa ma garan lahay dad
miyadaan dir isku ahayn? Haddana waxaan maqlayay gabadh baa dhashay iyo waxbaan maqlayay, waxaas waxba kama jiraan miya, Xaajiyow?
May Nimankan
Waa run. Waa run, gabadhii la dhalatay Dhuulaa la oranayay, Dhuulaa dhashay. Eeg Isaaq.
Dhegeysta haddaba, aniga hal mar iga yar hal mar iga baxa.
hadalkay waraa aamu hadashayo walaal aamu.
Hal mar iga baxa.
Aabbow ha dhameeyo, sug.
Han dhameeya hadalka walaalay, u kaadiya.
Eeg, way wada ooyayaan, moogtay hadalka inay
Waxa weeye ma jiro
War inaadeer
qariyaan bay rabaan.
adiga unbaa meesha yuusaya walaalo gar baa la kala qaadanaya meesha.
Ku socda markaa haye, ku socda.
Maxaad la carartay walaal? Maxaad u leedahay kaala hadli maayo?
Maya, gabadh kuwiinay adigu inaad aamu dee laba nin baa wada hadlaya.
Inaan kula gogoostaan ka tegaya anigu miskiin yaroo TikTok jooga.
Niyow iska aamu Waaye aamu walaal.
Hadal markaa dhammayso hadalka.
Huuna Iyahuuna aamu way. Marka waxa weeye UK iminka waa anigoo adig ku yidhaaho Ceri Gaabo ma degaan nimankaas la yidhaaho Naaleeye Axmed iyo nimanka Warsangeli iyo nimanka Majeerteen ma degaan haddii aan ku dhaho wey.
Waa khalad.
Anaa waa khalad wey. Marka anigu Jabuuti weligay ma arag siday u taallo. Anigu Itoobiya kama imin. Aniga awoogay Xaaji Alxuseen Aadan Cabdilaahi baa la dhahaa. Waa ka ab Xariirad baan ka soo jeedaa. Xariirad laba daan wey. Daantaas waxay ag degan yihiin waa Boorama. Nimankan Boorama agtiisaan geynay. Anigu halkanaan joogaa. Ninkan hadduu run sheegayo hadda kool haa diro. Anigu kool waan diri karaa hadda Xariirad. Carbal dhagax soo tuur, car anaa kuu dhow. Hadda meeshan laleeyahay Saylac intaasoo kilomitir bay ii jirtaa.
Anigu reer nin reer lagu hayaan ahay. Nimankan dee Seylac bay joogaan oo maasankii nimanka isku qabsanayaan. Jifooyinka yaryar ee Ciise halkaa jooga. Baadiyaha miyiga dhan Toqoshi anigaa jooga. Caadda anigaa jooga. Cabdilqaadir anigaa jooga. Lowyo Cadda anigaa jooga. Xariirad anigaa jooga. Weliba anigu member baan ka ahay. Meeshan adigu madax baan ka ahay xitaa. Adeerkii Cabdi Ciise ka taliya meeshan oo Seylac ka soo jeedo ee nimanka reer Xareeda Ciise uu joogo, anigaa guddoomiye ka ah, ku-xigeenku waa aniga, ka sii hooseeyo waa aniga. Weli waa jifadayda, qof kale maaha. Marka waxaad ii sheegtaa, waxaad sheegtaan, waxaad tirahdaa annagu ballan baanu qabsanay. Daarood iyo Hawiye haddaad maqlaysaan, annagu nimankaa Majeerteen ayeeyadin uun hayna haddaan u sheegaynaa nimankaa bari ka yimid. Awowayaal, waxaan inii sheegaynaa 10-ka Novembar ka soo qayb gala, annagaa halkaa ku dhiganayna. Haddii aad ani meesha lagaga adkaado, dee beledkan waa iskaga tegayaaba. Marka waxa weeye awoogay baa taariikh laga hayay oo lahaa halkan buugga markaanu keenaynay annagu wuxuu ka bilaabmay Ceelgaal. Ceelgaal waxaa la dha ninkan dee aan la hadlaya xitaa deegaanka ma kala garanayo. Anigu deegaanadeediyo kooban baan kuu sheegayaa. Aadan Cigaal nin Ciise ah buu ahaa, Ciise weynaa. Markii buugga la qorayey Ceelgaal buu ka bilaabay, isagoo lugaynayu qoray. Marka waxa weeye annaga buuggan waxaan ka soo qaaday Ceelgaal to Alaska. Alaska xaggee ku taallaa maanta? 87,000 oo kilomitr bay jirtaa. Waa Raashiya Maraykanka dhexdeeda inta ugu taalo. UNESCO xaggaasi ku taallaa. Belgiumka hadda loo rogay, Belgiumkii Brussel iyo Xariirad intee bay isku jiraan? 30,000 oo kilomitr bay isku jiraan, wax ka badan kumanaan kilomitr. Marka ninka inta buugga qaaday Alaska geeyey bartamaha Maraykanka dhexdeeda. Marka gabayga haanba aniga igu soo dhacay. Marka adeerkaygu wuxuu yidhi: dunidu markii beretamaysay baarka sare aaday, barashada aqoontiiyo kolkii buugag lagu faanay. Waa taariikhda buuggay wey, xeerka Ciise wey. Markii buugag baa lagu faani jiray waagaas. Anigoo ilka qoran oo gundhata sita oo qolxad iska wata, iska hubaysan, halka niman dowlada, nimanka Ibraahim Cigaali iyo Xuseen Aadan iyo nimanka xagga iska jooga baan anu iska gebyi jiray. Waayo buugag baa waagii lagu faanay. Bortugiiska iyo Britishku markuu Seylac imanayey, uu beledka Soomaaliyeed ku meeraysanayey, gabaygan baa maray. Markaa adeerkay isagoo lugaynaya, weli adeeraday waa nimanka Majeerteenka dhalay wey, oo weli nimankan Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Hartigaa meeshaas, Maxamed Harti nimanka la dhaho, nimankaasuu ninkaa ka soo jeeda. Muxuu yidhi markaa? War wuxuu yidhi: Ciise markaan ahay dunidu markay beretamaysay, baarka sare aaday, barashada aqoontiyo kolkii buugag loogu faanay, taariikh baaqiya markii laisku soo bandhigay, anigay biyaan ii qireen baawar iyo xeer. Soomaalidu aniga ii qireen markaa baawar iyo xeer xaggaa soo maaha. Buuggan anigaa bogtay xeerkan lahaa boqolaal sano jeere, qarniyaal ka badan baan burjiyo baawar lahaayee. Alla boore gaalkii yidhi, waa gaalkii wey. Alla boore gaalkii yidhi beledka Soomaaliyeed badda ka wada qaaday, anigaa bireeyo buugga taariikhda, anigaa bireeyo ka tiray buugga taariikhda Bortugiiska iyo Britishkii. Marka xagganay haayeen Bortugiis iyo British baa markaa yimid. Beesha in horeba anigaa ka baacsaday dhammaan Seylac bartamaheeda. Waa Seylac wey, gunteeda wey Ceelgaal markaan soo dhaafay. Ee Samaroon baan ku dhahay, Samaroon waa Samaroon, waa ninkaan anagu dhalnay wey, waa jilicsan inan Ciisaa baa dhashay waxaan oo dhan. Ee Samaroon baanu ku dhahnay, markaan beledka meerinayey inteebaad ku noolayd adigu walaal? Markaa uu sii waday hadalka. Markaasaanu Boorama nimanka kaga waxaanu dhahnay, adigoo basaasnimo kuu qoran buugga taariikhda. Basaas buu ahaa ninkan. Waa nimanka Jabuuti buu u kala turjumayay. Daarood buu war ka qaadayaa. Daarood Ismaaciil iyo Isaaqu hadday isqabtaanna, isagoo basaasnimo meesha u joogaa. Hartibaa sidan yidhi iyo Isaaq baa sidan yidhi. Adigoo basaasnimo kuu qoran baanu dhahnay buugga taariikhda, Soomaali beled Soomaalidu bad kuu taqaan, ruux war lagu baabay. Waa run, war baa ninkaa lagu baabay. Inigaa qiraya, Daarood iyo Hawiya qirayna ninkan war lagu baabay. Marka waxaan xaggan ku soo ganaanudayaa beledka dhammaanteed ka dega Boorama keliyaata. Ninkan Boorama astaan u ah, meel kale astaan uma ah. Inaad qayliya buuq furtaa waa bedkaa weyne, inaad beledka sheegataa waa bedkaa weyn, inaad booto soo dirtaa waa bedkaa weyn, inaad Saylac soo buuqataa waa bedkaa weyn baan dhahay. Waxaasoo dhan adiga kuma gunaanudaan baan dhahay walaal. Wuu sii waday adeerkay, wuxuu yidhi haddii aad inagu nimanka waxay sheegtaan inay borofeseer yihiin.
Wax kama joogaan guryaha ka jooga.
Wuxuu yidhi Baariyaal haddaad wadatiin, qoom baraawiisha waa daraawiish wey, nimankan hartigaa wey. Dunida haddaad la baactami lahaydeen, macnaha haddii aad hadli lahaydeen ama dadka baraawiishta iyo dadka brofeseerada haddii aad la hadli lahaydeen, baroort iyo qayladaad ku maanti tihiin buu yidhi. Inagu waad qaylinaysaan, bartan kama asloontee buu yidhi awogey ee Samaronow. Dib u baadha taariikhda, waa been sheegteene, dadkan been bay sheegayaan. Markaa ku socda, ilma adeerayaal, anigu taasaan dee ogahay. Waaba nimanka waa ka xaraabeysta anigu.
Samaro, ku soco. Waa yar.